Haddii Ilaahay kuma dayacayo, Ilaahay kuma dayacayo. Samirkaaga baad wax walba helaysaa. Nin samraana sadkiisa helaa. Ahlu beyt baa tahay, ahlu sharaf baa tahay. Umaanad qalmin, umaanad qalmin dhibkaas inuu ku gaaro, laakiin qof walba wuxuu marayana waa qoran tahay. Samirkana waa lagu guulaystaa adduunyada iyo aakhiradaba. Samirka waa lagu guulaystaa, waad guulaysanaysaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed khayrka jecel oo dhanna way iskaa garab istaagayaan insha Allah, waanad guulaysanaysaa. Maanta maalinaan ahayn, maalinta maalinaan ahayn oon weliba fogeyn baad soo fadhiisan doontaa adoo faraxsan oo Ilaahay mooyaane bini aadanna aan u baahnayn.
Saas ayadoo tahay ilmahaada waan usoo rafaaday. Hataa tagsiilaan dareewal ka ahay ani, runta haddaan idiin sheegay, tagsiilo aan dareewal ka ahay haney habeenkii aan ku shaqayni jiray, ma fahanti? Habeenkii anigoo xaamilo ah, uur yar oo walac ah oo markaasayto adigo waa iska rafaadsanaaye, aan gaari taxi aan wadi jiray. Marka cunugii sidii aan horta aan iskaga dhalay, ma fahanti? Markaan aan cunuga aas dhalay.
Guriga gadaashiisaa tagtay, joodariyaa dhigatay, baakada dul saartay. Marka maxaa samaysay? Cunuga fooshaa ku qabatay, adakaniyaa kasoo saaray.
Cunuga xaggaas ku dhacay, xagga markaas ku dhacay, mandhaarta iyo cunug waa isku dhegan yihiin, soo ma ogid? Marka waxaan leeyahay cunugan waaba kaa soo baxee, waxaan kala aswata maxay ma cunugii labaad maa isku dhegan, ilma isku dhegan maas dhashiyaan lahay. Marka cunugiina meeshaasaas jiifaa, mandheertina waa igu jirtaa, waa soo fadhiistay, waa kada loobsaday wixii. Marka Ilaahay iga soo saaray, ma fahanti? Mandheerta Ilaahay iga soo saaray anoo wixii oona said usu go'ay oo silacsan oo rafaadsan. Maxaa la dhahaaye oo cunuga saan u kor fadhiyo ele waxaanayto waxa yaa waxaan waaba kan waaba cuniga waxaana maxay tale oo wixii la yaaban oona zaid u dhiig baxay aa lii imaaday, ma fahanti? Dad ii imaaday. Sidii aa cunuga xunturta looga gooyay. Cunuga marka xunturta looga gooyay, maraa lagu duduubay, xaggaa la saayay, xaggaa la saayay. Aniga dharkii aan ku dhiig baxay, mandheertii aa la duugay, dharkii aan ku dhiig baxay wax ii dhaqaaya hataa malaha, ma fahanti? Sidii aan soo gurguurtay, aan waaba suuxay. Markaan suuxay waa la adi isbitaal waqti dib kadib waan soo kacay, dharkayga sidii u qalalay oo u kaflalay aan soo qaatay, aan dhaqay, ma fahanti? Anaa dhaqday.
Biyo
Dastiis ilmihiis waa Biyo waa cabee, waa cabee ayay.
Ayay biyo cab. Haye.
Marka ayay horta ani dhibkaasa i qabsaday. Haddana maxaa la dhahaaye, tuugsanta faraha badanna ma fiicno, mana rabi ani inay wax hadda maanta wax lii aruuriyo.
Ayay.
Mana rabi inaan lacagan ku taajiro oo maanta aan wax ku samaystana in la isii ma rabi. Marka dhibkayga sayto aan xali horta iga oysii, ma fahanti?
Ayay, horta waa mahadsan tahay kowdha. Ani waxay iga go-an tahay nambarkaaga bartas. Ayay Dhegeyso, diidi laheeda ama idayn laheeda, bartasa nambarkaaga ka yeerinaya.
Haa, ayay.
Soomaalina wixii Allah waxay awoodaan way kuusoo dirayaan. Tuugsana maaha, waa waxaa Soomaali, aniga Soomaaliya kuu garanay. 1400 i daawanaysa, kulli nambarkaaga ay rabaan dabcan dad ka mid ah.
May ayay, dhib ma laha, waa mahadsan yihiin.
Maya. Maya ayay, wallahi ayay.
Wixii Ani horta asharaafa ahay, ayay, ani asharaafa ahay, sadaqa ma qaati. Runta haddaan kuu sheegay, tuugsiga faraha badanna waxaa la Ilaahay ma jeclaa la dhahay dadka tuugsado, ma ogtahay? Runta haddaan kuu sheegay ayay, marka wixii Ilaahayna faray inaan qaadano ma aha. Aniga haddaad ay ii duceynayaan, ii duceeyeena inta Ilaahay haddii ninkaasayto iga qaldan yahay, qaladkaasayto an wax kama rabi.
Gift ka waran, gift Gift, fiiri, gift. Gift haddaa lagu soo dir ka waran, ama alla igu soo dir, ma la bixi kartaa gift haddaa lagu soo diro?
Giftaha wiilka ii bibixinaa waa la bixi karaa.
Haa, bas. Gift haddaa lagu soo diro ka waran?
Giftiga waa la bixi karaa. Haddii oo qaar waa ayay gift waa la bixi karaa, dhib ma lehe. Wixii horta Ilaahay kuu qoraan la cunaa maxaa la dhahaay ayay, ani horta dhibkaasaa iska kay qabsaday.
Su'aalaa ku weydiinaa marka.
Haddii ani aan qaldanahay, waxaad ku dhahaysa waa qaldan.
Sug, su'aalaa ku weydiinaa marka. Soomaalida waxay gifti ahaan u diro Soomaaliyey. Marka ma gifti ahaana ugu diraysiin? Okay, lacagta ka war haddaa gifti ahaan lagu siiyana oo qofka kuu niyeysan, sadaqa ahaan uusan kuugu niyeysanin.
Aan hadiid ahaan haddaas iigu niyeysanaysiin waa diyaar, laakiin ani sadaqa ma qaata, sakana ma qaadana, dhiibna ma qaadana.
Bes, okay, Soomaaliya wax yar isugu Soomaaliya waa nambarkaaga yeerinaya, isugu xir. Soomaaliya nambarkeedan yeerinayaa, u niyeysa, waxaa ugu niyeysanaysaa gifter ahaan. Adi mar waxay kuu tahay, moogtahay, sadaqa. Gifter markaa bixisid waa qofa walaalkaa caawisay oo kugu soo dira luuqa indha kushina aba. Nambarkaaga ma yeerin karaa? Horta suga, suga, suga. Gabadhan barnaamij kale hadday inkaga sheekaysa ilmaheeda see ku dhasha caawa ma seexanaysiina. Sugo horta, suga, nambarkeeda ha soo qorto.
Sadaqa ani ha isiinina dhe dadkaan ayto sadaqa yaa la isiinin. Ani sadaqa ma qaati. Haddaa baahan tahayna bakti lama cuno. Adduunkana waxaa la dhahay Ilaahay waxaas dhahay qofka maxaa la dhahaye oo tuugsiga badan iyo dadka ogoon ogoonta xoolaheeda qaadanayaan.
Sharaafaysa wax nadiifiya Okay, gifti ma lagu soo diro? Walaalayaal, qofka diyaarada awoodo gifter ahaan ugu diro.
May, ani hadiid ahaan iigu niyoodo. Waxaad isiinaysiin hadiid camal iigu niyoodo.
Hadda waayo magacaaga noo sheegayay.
Ma ogii sadaqa ha isiinina.
Okay, gifter ahaan. sadaqa ahaan
Magaca waxaa waaye ID-ka ID ayo.
Sidii 2 saac intaa indhagadusan sidii shaqo kusoo galay, sidii aan usoo jeeda. Horta xalay waxaan ka qaracmay ilmaha anaa iska dhaliyay. Markaa tiri ilmahaas iskaga dhalisay ilmahaaga ka.
Taas horta ayay waa process dheer, ma fahanti?
Maya, in yar le waxaan rabaa inaa ogaado.
Taas waa baro anoo 14 sanaa nin le aabee igu daray.
Nin ani aan laigu daray, ninkii markii laigu daray, maxaa la dhahaaye, 15 markaan gaaray uuraan yeeshay. Uurka markaan yeeshay, gabadhaan uurkeeda yeeshay, anigoo maxaa la dhahaaye oo xaamilo ah oo maxaa la dhahaa oo pressure igu kacday. Pressure markay igu kacday, dhakhtariintu waxay dhaheen gabadhan isbitaalkan kama bixi karto, isbitaalkay ku juri, isbitaalkan kusoo booqdo, waayo cidda hadday tagto pressuredeeda koray aadi. Maxaa la dhahaaye, ani horta ninkaasayto isagana kaasna isan dab yar iima shidinin, kaas isan dab yar iima shidin. Maxaa la dhahaa, labadaba wax isdhaami ma lahayn, ma fahanti?
Haye, isbitaalka ka bixinaa lagu dhahay.
Anigoo dadkayga qulqulaayo ya.
Isbitaalka ka bixinaa lagu dhahay.
Haa, isbitaalka ka bixinaa le dhahay. Isbitaalkii aan ku jiray, pressuredayda meesha oo lagu kontaroolay. Markii dambe waxaa la dhahay, waxaan dhahay qur-aanaa la isoo saaray, waxaan aadaa banaanka, aadaa ciddaan, aadaa oo soo yar soconaan dhahay. Sidii aan isbitaalka ugu soo baxay, dumaashiday aa la ii keenay. Dumaashiday markii la ii keenay, waa anigooba oo xanuuna ihahay markaas, bilihayga way dhammaadeen, xanuuna ihayay. Ay hooyo, aan degna.
Haye, intee ku taalaa Greece?
Marka
Kenya.
Waxay ku haa, Kenya waa markaasaa. Marka anigii oo maalinta isaasi dhahday, maalintii labaad oo baska ay dhahday, baska raac, Yunis ha ka daba harin ay dhahday, baskaas Yunis ha ka daba harin ay dhahday. Daadaa iga imaanaa, waa daadaa. Salaadii ani ma arkin iyadii aan u sheegi lahay habeenkii guri gooniyaan saaxana. Markaan dhihi lahay ani daadkeeya qulqulaaya, gaari ma raaci kari, markaan dhihi lahay, duhurkii ay ii imaaday. Duhurkii markay imaaday dhahday, waaba tagaanba ku dhehe, ama kaan maxasu joogtaa? Waxaan dhahay ani daadkaygaa qulqulihay. Markaasay dhahday, ani haddaas inta ku dhashay uuji iyo wax makuuka karin kari, tayda ay haysataa, baxay dhahday, orod orod orod, meeshaas aadi aaday i dhahday. Gurigeedii ay sida iiga soo burisay, ma fahanti? Intay alaabtii igu soo rortay, anigoo foolanayo, daadkii iga qulqulayo oo ilmo yar oo weli Hataa aan biyihii iga qulqulaayay.
Biyihii ku haye.
Markaasaa marka saan marba meesha usoo jiifinay, marba meel usoo jiifinay, marba meel usoo jiifinay, aan ilmaha oo aan arkaa kareetada oo alaabta ii qaaday. Waxaan dhahay mar gabadha oo ilmaabta ilmeedanahay, cideeda igeeya. Ciddii aa la igeeyey. Ciddii markii la igeeyey, ciddii aan tagay. Ciddii markay maamadii way iska tagtay, salaadeeda iska aaday. Anigii oo fooshi maba la igu dhibin. Guriga gadaalaan maray. Guri gadaal markaan maray, cuniga intaas soo socda markaan dareemay, aan joodaari soo qaatay, bacan kor ka saaray, waa saaxday. Marka salaad subaxaana laga soo baxay, markaas banaankaasaan kugu
Hooyadii, maamadina aaw?
Maamadu waabas aniga salaaday iska gashaa, gurigeeda iska gasha. Ilaahay ha u naxariista maamadaad ma noole.
Haye, ma ku danaynayna camal darkaa ma lahayn.
Wallaahi horta markaas adiga maaragtay dad aas haysanin waa iska dhib badan tahay, ma fahanti? Marka cunugii sidiyaan horta aan iskaga dhalay, ma fahanti? Markaan aan cunuga aas dhalay, aan dhahay ma cunuga oohintiisa la maqlay anigoo meesha kor fadhiyo.
Ayay waxyar iisug. Guriga gadaashiisaa tagtay, joodariyaa dhigatay, baakada dul saartay. Marka maxaa samaysay? Cunuga fooshaa ku qabatay, ada kaliyaa kasoo saaray.
Cunuga xaggaas ku dhacay, xagga markaas ku dhacay, mandhaarta iyo cunug waa isku dhegan yihiin, soo ma ogid? Marka waxaan leeyahay cunugan waaba kaa soo baxee, waxaan kala aswata maxay ma cunugii labaad maa isku dhegan, ilmo isku dhegan maas dhashiyaan lahay. Markii marka cunugiina meeshaasaas jiifaa, mandheertina waa igu jirtaa, waa soo fadhiistay, waa kada loobsaday wixii. Marka Ilaahay iga soo saaray, ma fahanti? Mandheerta Ilaahay iga soo saaray anoo wixii oona said usu go'ay oo silacsan oo rafaadsan. Maxaa la dhahaaye, oo cunugi saan u kor fadhiyo ele, waxaanayto waxa yaa waxaan waaba kan waaba cuniga, waxaana maxay tale oo wixii la yaaban oona zaid u dhiig baxay aa lii imaaday, ma fahanti? Dad ii imaaday. Sidii aa cunuga xunturta looga gooyay. Cunuga marka xunturta looga gooyay, maraa lagu dubtooba, xaggaa la saayay, xaggaa la saayay. Aniga dharkii aan ku dhiig baxay, mandheertii aa la duugay, dharkii aan ku dhiig baxay wax ii dhaqaaya hataa malaha, ma fahanti? Sidii aan soo gurguurtay, aan waaba suuxay. Markaan suuxay, waa la adi isbitaal waqti dib kadib waa soo kacay, dharkayga sidii u qalalay oo u kaflalay aan soo qaatay, aan dhaqay, ma fahanti? Anaa dhaqday dharkii, anaa dhaqday. Markhaatiyaalna waa jiraan, dad badanaa dhaha waxaas maxaas uga hadli iyo waxaan maxaa way ay dhahayaan, laakiin ani waa rafaadsanaay. Markii dambana maxaa la dhahaa, Marka dambena adi si xunaa la ii silciyay, ma fahanti? Marka dambena walaahi dab yar la iima shidin, ma fahanti? Anaye wixii kusoo dhaafo lama shisheega, Ilaahay dambe dhaafa naga siiye. Saas waa macaanayo, saas waa adduunkan, waa iska saas eh. Ilmihii saas ahay ani aanoo yar aan soo dhalay, ha soo booqanin, ha u tegin, ha soo fiirinin, ha ay ku imaadin, dhar ha u keenin, taasaa la idhaha, ma fahanti?
Ilmaha intay joogaan, macaanay?
Marka Wajeer ay joogaan ilmaha.
Ilmaha intay joogaan ya?
Wajaar, Wajaar.
Alla, maxaa cuquba layska galay, alla.
Ayay ani hooyaday horta anoo yaraa la furay, ma fahanti? Hooyaday qabiil kale ay ahayd. Maxaa la dhahaaye, ma aqaani ani shisheeynimadaas maa saas ani la iga argudsanay, ma aqaani.
Hooyada ma taqaanaa?
Marka aniga horta hooyadaa waa dhimataana la dhihi jiray, laakiin kol dhow anagaa baranay, anaa bartay hooyaday, anaana raadsaday, waana soo helay. Hadda meeshay joogtona meel ay hadda cidahooday la dhex degan tahay, dadkooday dhex degan tahay, meel oo hadda ani aan ku ogahay waay. Markaan raba laba beriyaa loo soconaa, aan tagahay, aan soo fiirinay, aan kasoo laabanayo waay hooyaday.
Wayna nooshahay?
Ah, hooyaday way nooshahay. Ani hooyaday ogaadeen maxaa misuweer waaye. Anaa waxaa waaye wax kasta haddaad sheegto, maaragtay, wax walba inaad samirtid, wax kuu dhaamo ma laha. Fahant? Ani hadda fiir TikTokan meeqaasan aan kor fadhiya, waxaan leeyahay bedelkaa isku buuqi laheed, bedelkaa maxaa la dhahaya stress garayni laheed, maxaa la dhahaya TikTokan isku mashquuli wax hataa wallaahi beema kuu sheegaya, shaashad qaraac, shaashad qaraac hataa wax ii samaynaya malaha, ma fahanti? Taasay tahay, dhibna maba u arkiba. Wixii Ilaahay kuu qoro in la cunayaan ogahay ani horta runta haddaan idiin sheegay, wixii Ilaahay kuu qoro as cuni, ma fahanti? Marka dhib ma laha haddii waxaan ay taho wax maaragtay oo Ilaahayna qofka as jecel yahay as ciqaabaa haddii oo
Waxaa ii sheegtay mawlac inaad lahaan jirta, qur-aan saari jirtay.
Ayay waa saaraa ilaa hadda qur-aanka waa saaraa. Qofkii oo ay dhaha Shariif qur-aan iyo akhri dhaha, ani laakiin isma soo bandhigi, isma banaan dhigi, isma shisheegi, laakiin dadka tuftooda la raacaan ahay, ma fahanti?
Waa ogahay, waa ii sheegtay xalay, ana iiga sheekaysay.
Haa, marka taas waxaa iiga daran guriga aan deganahay roobka wuu soo daadiyaa. Meeshaas hadda madaxayga ku toosin waa ujeediin, roobkuu soo daadiyaa guriga. Maalin dhaweed anoo guriga dhex fadhiyaa nin gaala igu soo kor dhacay, meeshaas kasoo dhacay. Hadda waa karaakeeye, waa idin tusi karaa. Marka wixii duco as ana horta wax isii idin dhahay, mana idin tuugsanayo. Ilaahay wixii aas haysatiin Ilaahay idin barakeeye. Marka taasaa jirta, ma fahanteen? Marka adduunkan inay samirka layla xigsado wax dhaafa male.
Ayeeyo, horta waxaa tahay qof very very strong ah, qof bilo aadan intuu uu strong u yahay. Af Soomaali maxaa lagu dhahay? Isoo qoro. Adag Ad adag tahay iimaanka, diinta, intaasoo dhan.
Adigaa adeeg.
Waxaa qofka Ilaahay markuu ku xiran yahay, ma aragtay, oo Ilaahay uu ku xiran yahay oo Allahu akbar aad tirahdo, Ilaahay isku laabtid, wax walba waa lagu mootinaa, dhib walba iyo dhibaato walba adoo
Maya, anayey adduunkan maaragta haddaas israacis, adduunkan ayay macaan haddaas israacis, wax inay hagaagayeen maba ilaaha aniga mafahant? Wallaahi aniga inti dhibkaas aas yahayay waxaan tukanayay salaad la dhahaa salaatul zawaal la dhahaa jir. Salaadaas hadda dad yaraa tukuduba, dad oo saas weyn oo kasaya ma laha. Waxaa la tukadaa 6 sac maalinimo.
Salaada sababta loo tukanaayo, salaada maxay tana fahansiin?
Salaadaasayto markii as dhib ku haayo ama lagu dhibaayo ama maxaa la dhahay as dhib ku haayo, aas Ilaahay as caabudi, waxaad dhihi Ilaahayow dhibkana i haayo iga bixi. Salaadaasayto waa maxaa garantil waay, wax la soo celinayo maaha. Wixii markaas as Ilaahay u hor istaagtay horaas ka heli.
Meeqaa rakacdood la tukanaa Salaada marka dadqalata soo dhow habo.
Afar rakacdooda la tukanaa, laba kamid ah ataxiyaad Haa, waxaa la tukadaa markii hooskaas lugahaada imaado ama adi 5 saac iyo 30 ama 6 saac iyo 10 daqiiqa markay tahay waa tukun kartaa.
Goormaa la tukadaa si salaatuleylka? Haye.
Haa, marka salaadaas haddaas Ilaahay ku baridid wax walba waa heli. Anise horta salaadaas zaid u tukunay, ma fahanti?
Haye.
Marka Ilaahay islaamka iyo iimaanka Allah nagu dilo. Maalinta aan dhimanaynana Ilaahay kuwii oo Ilaahay ayagoo ku xiran dhinteen Allah naga dhigo. Waxaa la dhahay kalamatu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, as dhahay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Walay dad macalimiina ku jiro meesha ah kasaayaan kelimadaas oo fasirkooda waxaas haddaan been ka sheegana waa i reebi kartiin kelimadaas zayto. Waxaa la dhahay qofkii markaas dhintay kalamada laa ilaaha ila Allah afkiisa ku dambeyso dakhala aljanna, jannadaas hore ka galaa la dhahay, ma fahanti? Marka haddii aad muslimkaa iska ilaalisid oo adigaas Ilaahay ku xirnaatid, waxaan aaminsanahay intii waxaa la dhahay oo aad jannada geli. Markaanayto khayr Allah ku sii, adigana gaal iyo gaal la jareen Allah kaa qabto. Wixii si xun u socdo dhammaanteen Soomaali meelay joogaan Allah ka qabto, intiisan intii xunna Allah soo toosiisaan dhaynaya wax.
Waxba qofka gifta u Diraa, please ha u diro nambarkeeda waa kaas.
Taas un sooma.
Waxay tiri anu sadaqa uma baahna, sharaafa ay sadaqa ma qaatay idin tiraahday. Qofkii gifta u diri kara qolka ha ugu daa u diro, ha waa kaasa idaa la baxaysa. Walaalayaalow, hala follow gareey gabadhan, please and please follow gareey. Qolkeeda markay tagto u tago.
U sheekeeyo, ma fahanteen? Ha dareento Soomaalinimo, ha dareento dadnimo. Dhibaatooyin soo mara, wallaahi ducadeedana way kacdaa. In dadka laga ducaysto. Ha hadda Kenya ay joogtaa ayay.
Ayay.
Ma lagu soo wacay?
10,000, 10,670 iyo wax waaye, ma fahanti?
$100 ayay u duceey.
Cabdiraxmaan Xasan Bashaa Bashiwa Baashi waay. Cabdiraxmaan ow, khayr Allaha ku sii. Dembigaada iyo dembi waalidkaada Allaha dhaaf. Ana inay 10,000 tahay ayaan u malaynaa, mana wax ma fahmin eh. Marka dembigaada iyo dembi waalidkaada Allaha dhaafo. Meeshii as ku soo bixisay Ilaahay wax khayr qaba ha kuu geliyo.
Amiin.
Cimri dheer oo cibaado leh Allaha ha ku siiyo. Aakhara janno, adduunkana ceeb la'aan ku joog.
Aamiin.
Ilmahan Allaha kuu barakeey.
Aamiin.
Lacag waxaan idinkala dardaarma, haddaas lacala naa kale guursatiin, naa kale haddaas guursatiin, naagaha ha dayicina. Naagaha waa maskiima, yaa la dayicin. Ilaahay aan ka cabsana. Naagaha si fiican si daacad ah lilaahi ah loo qabo, Ilaahayna aan ka cabsana.
Ayay waxaan ku weydiiyey, ayay waxaan ku weydiiyey, ninka Maraykan hadduu ilmahaaga sharci Maraykan muu sameynin?
Ay, hal cunugaa sharci hay, hal cunugaa sharci aa qaba, ma fahanta?
Bas waaye marka.
Astaghfir.
Kan kalena anaa usoo saaraya, adna waa lagu caawinayaa. That's how it works. Qaran waa ku salaamin adeer, ma fahantay?
Insha Allah.
Soomaalina way ku caawinaysaa dhanka sharciga.
Hay, aniga cadaan dhib male, dhib male. Waa Soomaali, waxaa waye dad isku xiran waa eh. Waa mahadsantihiin dheh, khayr Allah idin siiyo.
Ayay, ani waxaan kaa ballan qaadayaa in wiilka halka sharciga le kan kale sharci intaa u samayno oo adiga baasaboorka Kenyaati maleeda ayay waad duceynaysaa.
Haa ayay, aniga baasboor Kenya waa leeyahay. Hadda ka hor qiso kalaa i qabsatay. Waxaana markii ninkaas aasi qabay meel, ma ogtahay, haddaas adiga wax waysid, garabna aas haysanin, ma ogtahay, meel walba gacantaas gelinay ahanyahay.
Nacam ayay.
Ayay, waxaan baasboorka ninkaa ii gooyay waa kuwada. Harta qofka hami been ah madaxa lagama geliyo, ma fahanteen? Ani harta alxamdulilah waxaan aaminsanahay meeshan hadda aan joogo inaan, maxaa la dhahay, aan iimaan ku leeyahay, aan ku fiicanahay aan maanta aaminsanahay. Gaalna ima kontaroolay, gaalna jiraanna ima daba taagna. Runta haddaan idiin sheega, waxaase dhahay waa kuwada, waa kuwada, waa kuwada. 8 bilood basaas joog, waa i kabakabeeyey ninkaas ayto, waa i kabakabeeyey. Walaalow, horta haddaas imaqli, waa i kabakabaysay. Waxaad igu siri jirtay hadal beenaas igu siri jirtay, daacadnimadayda iska faa'iidaysatay. Ani ma aqaani ilaa hadda maantadaanayto. Ani waxaad horta gafuurka igu taagay makasay. Adaa i xumeeyey, anaa i xumeeyey, adaa i xumeeyaan isleenahay. Ani inaas adiga i xumeysay aan aaminsanahay horta runta haddaan kuu sheego. Saas ayadoo tahay, ilmahaada waan usoo rafaaday. Hataa tagsiilaan dareewal ka ahay ani, runta haddaan idiin sheegay, tagsiilo aan dareewal ka ahay haneey habeenkii aan ku shaqayni jiray, ma fahanti? Habeenkii anigoo xaamilo ah, uur yar oo walac ah oo markaasayto adiga waan iska rafaadsanaaye, aan gaari taxi aan wadi jiray, taxi.
In lagu dilo ma ka baqi jirin miya?
Aan wadi
Soomaalida gabdhaha Kenya inta badan way baqdaan.
Hadda ayay nimankeena Soomaalida wax baa ka qaldan. Kii walbaba Cali Dheeraha kasoo horeey. Runta haddii la sheego, ninaa i dhahay iqaad garoonka igeeyaas i dhahay. Ani dada wiilaan wadan jiray, soo kaca i raacaan dhihi jiray. Ama markii markaas gabdhaha haddaa ila jir, gabdhaha waxaan leenahay aa kulligeen waa laisku keendili karaaye, laakiin waxaan wadanaynaa, maxaa la dhahaaye, nimanaan wadan jirnay, ma fahanti? Hadda ka hor ninaa wacay, wuxuu i dhahay kaalay iqaad.
Ninka intuu ka imaaday?
Diyaaradda iga tegaysee.
Ninka dibadda buu ka imaaday marka?
Ani siduu idhaha waa u malayna ayo, ani ma ogi macaaneeyo, warka ma haay.
Haya ayay.
Meeshuu ka imaaday ani maba sheegi kara, laakiin asaga wuxuu dhahay diyaarada iga tegaysa ayay kaal iqaadaasi dhahay. Waa ani wiilalaan meesha ka raadiyey, waan waayey. Waxaa i gashay marka hal wiila oo ani aan friends ahaynay ninkia, maxaa la dhahay, waxaan sameeyey kaali bal wiilkii kaali raadiya i gashay. Wiilkii aan waayey. Markaan wiilkii waayey, waxaan dhahay kaali bal ninkan wad bal inaas wiilkii garoonka jiraa laga yaabaa, waa kaa hor imaana. Sug, lambaran block saari rabaa lambar.
Meeshaa ku yaha waa fadhiyaa. Haye.
Marka ninkay aan dhexda marayno South C iyo South B laba dhexdooda meeshii aan marayo, nin kalaa waxaase dhahay ninaas meeshaan iiga qaadaysaaye South B danayto meeshaan blockas tag bal aasi dhahay. Blockgii aan gaariga ku qabtay.
Baloogi markaan gaariga ku qabtayba, ninkii waxaasba kilidaasba iga geliyeyba, bistoolad iga saaray, nin Soomaaliyaas ahay. Markaanaas dhahay, hayaha ihor qabaasi dhahay, ihor qaba waryaa. Markaasa ani waxa midiyaan u malaynayay, waxaa i gashay ninkan si kale aas maanta ugu fakani malehe. Ee waxaad samaysaa wixii aas markaasayto aas waxaas ku dhufanayna ma haysatide, waxaan horta afkooda iska qaba, bal waxay yihiin ma kasaysid. Waa isasabay. Marka wuxuu rabay ninkii jiidaas horta wiilko, maasha Allah, aan tagsiilo isla ahayn, gaarigayga kasaayaa meesha iga soo badbaadiyey, wiilkiyaa meesha iga soo badbaadiyey, meeshaasayto wiilkiyaa iga soo waday, ma fahantay? Marka dadka tagsiga horta Islii ka baxsan maba wadayninba. Hadda beryahanayto tagsiga gabadhi laheedaan siiye, meel Islii ka baxsan ma geyni jirin dadka. Habeenkii markaan ilmaha seexsadaan aan gaariga aan wax ku raadsan jiray. Marka dambe wixii kasoo gabadhana wiigii Isniin, Talaada miya mise Arbacadii, lacag waxaan siini jiray 5000 ah. Marka horta dhib badan waa isoo maray. Tan kale oo hadda oo dhibkaasayto meeshaasaan ugu baxaa. Tan kale waxaa jirta aniga accident, gaari aa ila gadoomay, gaari aa ila gadoomay. Waxaas haysatiin iyo waxa kalena anima kasaay, sadaqana maba rabiba. Haddii aas leedihiin gabadhan sadaqay rabtaa iyo waxay aruursan rabtaa, haddaas ileedihiin sadaqo, wallaahi ma rabi. Bakeeriga shah haddaan hela aan caba, ani iimaanan kuleeyahay, alxamdulilah, ilaahan ku mahadinaa. Laakiin ani waa xanuunsanahay, maskaxdaan ka xanuunsanahay. Gaariya ila gadoomay, gaariga markuu ila gadoomay gacantaanaan ka jabay. Gacantaan ujeedin way qaloocan tahay, ma ujeedin? Saanaan dhihi karaa ma saantay, waa qaloocanta gacantayda. Meeshaan waa la gubi. Kenyeji aan aaday isbitaal, lacag uma haysanin. Marka Kenyeji Gaarisaan aaday, Gaarisaan la igu soo kabay, dhoobaala meel dhaal igu kabay. Ma qoortayda inta saan intaan ka badan ma dhihi kari. Qoorta gadaal waa xanuun, qoorta waa laiga hayaa, waay qoorta waa ka jabay. Madaxan ilaa intaan dareen kama lihi, dareen kama lihi ilaa madaxan intaanayto dareen kama lihi, madaxay ma shaqaynayo, ma fahanteen? Marka siin u joogana qoortayda waxay kusoo dhigi meeshan, neerfaan noqonaa qoortayda inta la ii hayaa. Markaanayto horta xanuunkan Ilaahay loo sheeganaa.
Ilaahay ku caafiyo.
CT scan aan aadi jiray, CT scan inaan aado waxaan rabay oo madaxan jugtaan iyo waxaan aan iska baaro. Maxaan aadaya? Waxa waa wixii aan meeshaas ka helo aan ilmahaas ogaantan u daa Kuwaana bakeerigooda shahaan ugu kariyaa.
Gabadha waxay kuu soo qortay. Gabaraa Ayay maqashaa? Gabar aniga aan aqaano oo
Ayay toosaan ku maqla.
Gabar ani aan life oo aqaano, scanka anaa kaa bixina, laakiin sadaqa ahaan ma kugu soo dhiibaysa, gifter ahaan ay kugu soo dhiibaysa. La soco, nambarkaagaa soo siinaya, waana kugu soo xirayaa.
Waa mahadsantahay, kheyr Allaha ku siiyo.
Anaa taa anaa Scanka waxaa ku aadi lahayd oo dhan anaa kaa bixinaya.
Maxaa la dhahaye Madaxayda waa mahadsan tahay, kheyr Allaha ku siiyo. Marka CT scanka sayto haddii oo gameka as ii dhejin kartiin, camaamad saar camal as ii dhejin kartiin, waxaan rabay inay oo si walaaltanimo ah duqi Daahir Calasow ahayna la igu shaargareeyo. Wixii idinkana as ii heli kartiin as isiisiin, waxaana la igu sameeyey, waxaana la igu sameeyey, ani ma kasaay. Soomaalida inay Soomaali tahay aan kasaa ma ogi, waa kala bixi maba kasaayaba. Waxaan ogahay Soomaalida kullin ani inay waalid aan u ahay is hoos imaadaya inaan ogahay haddii hadda as abtir ka barataan. Marka madaxan accidentadan iga hayo oo hataa
Scanka in lagaa daweeya rabto, mo scan lagu geeyo?
Scankaasaan rabaa, haa, scankaas intii laiga daaweeyo oo qoortayda hataa aan inta fiirin karin laiga daaweeyey. Haddii oo sadaqo ahaana yaa la ii siinin.
Maya,
Dad adiga walaashiin camal as wax igu qaban kartiin aan rabaa.
Okay, waa mahadsantay. Marka ii jawaaba.
Fahant.
Gabara aniga aqaana oo saa aniga aan life u aqaana oo ani aan garanaya oo sadaqa badan baxsata, sadaqada reere sadaqa waa weligeeda sadaqa baxsan jirtay. Waxaan aqaanaa 20 sano.
Ilaahay igu dhigay.
Ma fahamtay? Waa reere sadaqa.
Sadaqa wad igeeri. Maasha Allah, saasaa fiican.
Laakiin adiga gifter ahaan kugu aan ku dhamayso, gifter ahaan ayay kugu niyeysanaysaa. Scanka iyadaa ku saaraysa, scanka iyadaa kaa ballan qaaday, anaa ku geynay kuu soo qortay.
Diyaar waa haddii i wadiin hataa la igeeyo oo xanuunkayga as i soo ogaataan, waa rabaa ani.
Lacagta adaa kuu soo diraysa, gifter ahaan ay kugu soo diraysa.
Haa, wixii isbitaalka
Lacagta gifter ahaan ay kugu soo
Maya, hata haddii gacanta intii lii qabto, haddii gacanta intii lii qabto, beenta hadda waa iska badatay, ma og tahay?
Maya, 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 aniga ku No, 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 no.
Wallahi ani haddadan la joogo Haa, haddadan la jooga hana ayay macaan, wallahi guri kale ma bixinin, gurigaygana adeeg tif miyaala, wax ii gadana ma idin lihi. Ilaahay iga sarreeya oo Ilaahay i rasuulkiisa aan ka cabsanaa, ma fahanteen? Aniga maxaa la dhahaaye, wax ii gadana ma idin dhahay, waayo mar hore nin inkayga Maraykan jiraanba dhehayninba, wax ii soo dir maba dhihi jirinba. Ad wax isi maba dhahaba dadku. Waxaan dhahay Hadday dhirgan yihiin maba la iga dareemaya hataa haddaan baahana ani runta haddaan idiin sheego.
Waa ahlu janna.
Marka Wallaahi waxaan ka cabsanaa maraha qaar inay hataa ay kansar isu bedelo. Maraha qaar waxaan leeyahay, maadaama aabbaha kansar u dhintay, adigana amaasu jugtanayto ay wax kale kugu noqotaa.
Ma kugu noqonayso.
Dhimashadana waxaa laga cabsanaya maba ah, laakiin Amay hataa wallaahi dad badan oo caana, dad badan oo caanaan u tagi, dad badan oo caan ah aan u tagaa jirtaan dhahay, walaalayaal oo inaan li caawiyaa.
Fiiri, ma kugu noqonayso.
Waaba haddaad baxaan een yaa ku rababa, wax ku rabo ma walahanayay. Runta haddaan kuu sheeg. Waa iska oyna ma Ogay hadalkayga intaa looga tagaa oo ani caan miihi ya.
Dadka caanka maxay ku dhaheen marka? Dadka caanka maxay ku dhaheen? Ma ku jira dad ku dhah sawirro isoo dir iyo abaaye futo isoo dir iyo naas?
Waa soona, waa mar kalaan isu imaanaynaa iyo waa imaaweelna, mar kalaan isu imaanaynaa. Telefoon maba iga qabtaanba baday, maba iga qabtaanba wallaahi.
Okay, wax telefoon kaa qabto ku dhah futo iyo naas isoo dir maaragtay?
Dad badan aan taageerayo Teleefoonkooda hata anaka waa laiga reeba, lambarkaa laiga reebana, mana isoo wacayaan. Waayo qofka hadduuna niikinaynin oo dhaansan garaynaynin oo butaame. Ani horta TikTokay hata waa soo fiirin kartin. Wallaahi hata hal qof intaan soo qaato waxba kama sheegi, maba sheegayo. Waa dembigaygaaba badan ee dembi kale miyaan kor saaran karaa? Runta haddii isu sheegna. Waa idinka Ilaayaa talo ku filan, idinkana talada waa un dhinacaas oo ugu jirtiin maaho saasaa jirtaanayay.
Ani waxaa kaa ballan qaadayaa isbitaalka in
Gacantaana waa ka jabanaay qoortana waa ka jaban.
Scan waa lagu geynaa. Gabaraa kaa ballan qaaday, iyadaa kaa bixinaysa. Scankaas waa lagu geynaa. Middaasa kaa ballan qaadaya. Midda labaad aan kaa ballan qaadaya, wiilkaaga hadduu America citizen yahay, kii kalena baas aan ku dhameeya. Iisug hadda ayay asmaqalna mii maqashaa? Ee dhegeyso hal daqiiqaysi.
Haa, toosaan kuu maqlaa.
Iisu habar, waa kusoo wacaa, sug sug. Iisug, iisug, horta qofaa wacaa, sug. Habar, telefoonka ii qaba. Salaamu calaykum, Kabtan Soomaali, habar yar.
Habar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay Sata Coco, thank you very much.
Habar, gabadhan hadday ciyaalka American citizen yihiin oo ninkana Maraykan joogo, safaaradda baas waa loo hagaajinaa, dhib ma laha. Anaa ballan u samaynaya. Waa ninkaasna waa looga soo qaadaya xaqiisa, xaqeeda waa looga soo qaadaya.
Habar yar, aadaa u mahadsan tahay. Shariifa, mii maqashaa?
Haa, waa maqlaa, waa maqlaa. Caddaa, waa mahadsantahay. Iyo wixii qoranaa qoranay, kheyr Allaha ku sii. Anayay dadaa wax soo iisoo dadiray, ma fahanti? Dadaa wax soo dadiriyaan arkayaa.
Ansel miyaa gabadha magaceeda? Ansel miyaa gabadha magaceeda?
Wax iisoo dadiray, kheyr Allaha ina sii.
Anselay, waa ku salaamay, waa kusoo follow garay, adigana soo follow garay. Ninka kalena waa reer Kenya.
Kugu soo xiray WhatsApp ahaan kugu soo xiray, habar yar.
Ah, waa dhamaatay. Ninka kale reer Kenya miyaa isagana ciyaalka aad u dhashay?
Haa, asna kuwaasna gooni waa, anaa kaaga sheekaynaya.
Ma isagana Kenya jooga?
Haa.
Ma nin shaqeeyo la garanaa oo
Kenya waa kaas isagana.
Ninka intuu joogaa? Ninkii carruurta intee joogan ayay?
May, ma shaqeey kaas, ma shaqeey kaas. Ilmaha hataa asaga ma haysto. Gabadha waxay joogtaa oo eedadeeda ay la joogtaa, wiilkiina wuxuu joogaa Garif joogaa, adeerkiisu joogaa. Marka kaas ku asaga buu wax ku turun ma aha.
Bas Anzelay, dhib malaha, waxa dhib badanaad soo martay waa ogahay. Waa marka insha Allahu maaragtay iimaanka maaragtay Ilaahay markuusan dhibku marinaya iimaankeenun baa nagula fiiriyaa. Waa soo dulqaadatay, iska dulqaada, gooniyaan u wada hadlaynaa, balladana anaa kuu samaynaa. Ninkaasna xaqaada inta sano uu la maqnaay, ilmihi biilkooda uu la maqnaay waa laga soo qaadaa.
Maya, wax oo kuwii hore waa la maqnay, laakiin wuxuu sameeyaa 10,000 aa soo dira. Waa maqla, waa maqla, waa maqlihaya, diyaar waa maqlihaya wiilka waxaad sheega, diyaar waa mahadsanta oo row kheyr Allaha ku sii.
10,000 soo
Waa $100.
10,000 aa soo dira, wax la-aan ma dhigay mar hal bilaas wax la-aan dhigi bese hadda, laakiin gabarta Aniga iguma soo diro lacagta, hataa aniga iguma soo diro, anigana maba kaliya.
Meeqa ciyaal waay? Meeqa ciyaal u haysaa? Meeqa ciyaal u haysaa?
Haya cadow.
Laba wiil. Laba wiil $100 inay Nairobi ku bilayn waa la ogyahay.
Laba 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 wiil. Qadka igaala
Dowladda Maraykanka waxaa waaye meesha aad joogtidaa la fiirinaa nolosha.
10.
Cost of living waxa la dhahaa la fiirinay, cunuga meesha iid ah intuu ku noolaan karaa la fiirinay. Ayagaa soo qondaynayan laba cunug intay bishu ku noolaan karaan, ayagaa kasoo gooynaya.
Haa, qaadiga waxaas dhahay 70,000 ha bixiyaas dhahay ninkanayto, 70 ha bixi, ilmaha akhris markay gaaraan ha ku daraas dhahay lacagtooda. Markaan ay tahay ani ma aqaanin walaahi, wax adduunkan ay tahay qaabtan ma kasaayi. Biniaadan wax gacantiisa ku jiro Ilaahay naga kaftoomi.
Bas dhib ma laha abaayo. Insha Allahu
Waxaan kale waa bilaash.
Hanaa nusku keen xiraysa insha Allah, waa wada xiriireynaa, waa ballamahaas.
Haye habo.
Waxaa waay maxaa la dhahay iimaankaada sugtid waay.
Ayay iisu Gabadha iskaanka kaa bixinaysa ayay.
Alxamdulilah. Khayr Allah idin sii. Ana gacantiina waa isoo.
Ayay waxan iisu ayay ducada waa ii dambayna iisu gabadha iskaankaa soo kortay halow.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallaahi ma aqaan gabadhan wax ku jira kulley ani Sheekadeeda waa gariiray, aniga inaa gariiray wax ku dhex jira gabadhan ma garanayo kow dheh gabar wax wadato waay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Abaaye iskaanka anaa kaa dhiibaayo, hana iga mas-uul ah, ma garat? Wax sadaqeyna ma aha.
Maxaa Been miyaan sheegaya?
Gabar ashraafaa tahay.
Maya.
Been Aniga waxaan ku dhahay jirkeygaa jiray, wax kugu jira ma garanayo, ma garat?
Maya, runaa sheegaya ka wadaa. Waxay ku tiri iskaanka iyada gabadha kaa ballan qaad iskaanka iyada.
Iskaanka anaa kaa dhiibaayaan ku dhahay.
Waa mahadsan abaaye.
Wax kugu dhex jiro ma garanayaan ku dhahay. Sheekadaada markaa ka sheekeynaysa ani qabyaan kusoo gaaray, laakiin jirkaa jirayaan ku dhahay.
Wallaahi Waa alla aayaw khayr Allah ha ku sii macaanaya janno Allah ha ku wixii aas baxsatay kuwii aakhiri adduun
Marka dabaa waxay dadka oo wax waxaa aniga wallaahi been idiin sheegaayo oo tallaahi wallaahi jirkaa i jireeyey korkeyga waa Korkeyga waa jareeyaan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa maalin arbaco ah.
War maysi kala suga bal.
Gabadhan wax ku dhex jira ma garanayo ani. Walaalayaalow, dadka wax qaldan soo qoraayo, dadka haayo koofiyadda maxaa la dhahaa ha tuuraan dadka wax qaldan soo qoraayo.
Adbu waa haysaa imaasaartid.
Aniga ma aqaan bar laga mara, ma garat abaayo? WhatsApp group hana kuu samaynaysaa dadka fiican oo baxsanaya giftiga. Ashraaf sadaqa ma qaadato, sakay qaadataa, ma garat? Marka qofkii oo si kale wixiisa u dhiibanayo, WhatsApp group hana noo sameeye.
Haa diyaan qaadana Abaaye.
Dadkeena fiican, naag karti lahaa tahay, naag Afrika taxi ku dhex waday, madaxaasa iga saaran tahay, ma fahan? Waxaan ka codsanayaa qofna hadduu qof ka qaabili karo ilmaheeda qof u haayo oo Soomaali ah.
Haa wallaahi waa mahadsan.
Gabadhaas, gabadha waxay idin dhahday dhinac dhan dareenkaa iga maqan. Gabadhan shilay gashay, markay shilka gashay lacag maysan haysan, Sanca Soomaaliyay aaday, Sanca Soomaaliga Gaarisay u aaday, waa liisoo gugubay ku dhahday. Fahma, gabadhan dhinac ma shaqaynaayo. Dadaa waxay soo qoreen gabadha way maqan tahay. Inkaar Allaha idinku rida, ma garat? Gacantaa kusoo qorteen, Allaha balaayo idinkaga rida. Ha say dareenka iyo dhinac ugu maqan yahay Ilaahay dhinaca idinkaga
Wallaahi wallaahi bilaahi oo talay haddaan kala mideeni amasan aan ku soconaay Oo raxda Ilaahay igu rid.
Ayay iisug ayay ayay isug. Ayay adiga been maba sheegay sida sug haya dhiibo.
Inaada been sheegeen, aniga jirkaygaa jareeyey kuley adi waxbaa kugu dhex jiro walaalay macaanay, culeysaa isaaran, Ilaahay inuu culeyskaas iga dulqaado, ma fahanti? Adi camalaa ahay, hooyo keligeed ilma korsanaysaan ahay, laakiin garabkaadaa ahay, ma garat? Waa i taabatay, korkaygaa jireeyey, waxbaa kugu dhex jiro, wixii kugu dhex jira ma garanaani.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku Waxaa waaye kolley anigu waxaan sheegay inay daacadda
Waxyar iisug.
Muudi saar muudi saar.
dastahay ma ogtahay?
Inaan ku dejiyo waa dad kala soo qabanaa iisug.
Idaji, idaji, idaji.
Ayay mii maqashaa?
Anayay haddii aas adiga runta Ayay waa ku maqlaa eh.
Ayay dadka u duceey marka.
Haddii ayay macaan aas adiga runta sheegaysid, qof kasta oo muslim ah waa kuu danqanaa, soo ma ogid? Laakiin been ma soconaysa. Been hal lugay leedahay, halka haddii laga jibiyina aday ku hoos imaanay. Anis yaraantayda hata been ma sheegi jirin.
Sug ayay qof sug sug sug, qof sug yaaha iisug qofa kuu soo saaraa.
Asalaamu calaykum halaay.
Ayay wacalaykum asalaam.
Wallahi qalbigan baan u ooyay.
Soore soore qolo baga kuu soo celinaya iisu horta.
Gabadha waxaan rabaa inaan waxbarashada ilmaheeda u ballan qaado. Sweden baana joogaa, luuqa igala aan kuu soo dhigaya lambarkayga.
Waa mahadsan tahay, thank you, aadaa u mahadsan tahay. Ayay mii maqashaa?
Haa ayay waa ku maqlaa. Wallaahi hana been makuu sheegayay. Haddaad adi iga hor imaatid sawir wejigaada maba kasaayiba, waayo qofku waa ila bedelmaaba. Adeerkay aabbahay la dhashi aan ka sugaaya oo wadada igu qabtay see tahay dhahaan ka sugaay, maba ku kasaayaan dhahay, kuma xasuustii yaas aheedaan dhahay. Marka gabdhaha ii naxay iyo wiilasha ii naxay iyo inta gacantooda soo gaartay ducodaydu waa arki doontiin, idinkaa arki doontiin. Ani horta intaas hata sadaqa inaas isiisiin ma rabi, runta hadaa idiin sheego.
Laakiin inaan iska nafiso gabadhan aan ayaydu u ahay, aan u imaado, aan la sheekaystaan rabay. Waana mahadsantihiin. Janno Allah idin geeyo. Wixii Allah wixii rabtiin Allah idin siiyo.
Car isoo gaar yaa car isoo gaar. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallaahi jidhkaa dubaaxiye, aad baan uga danqaday, aad baan uga danqaday. Gabadhan aad bay u dhibaataysan tahay, dhibaatana way soo martay. Ani nambarkaagan kuu soo dirayaa, nambarkayga waaba haysaaban u malaynayaa. Gabadhaas si gooni aan rabaa inaan u caawiyo, ilmahaygana oo la dhalatay, ilmahayga waa ashraaf. Wallaahi bilaahi aad baan uga danqaday, hooyo ahaan iyaan u danqaday. Waa hooyo sharaf leh, waa hooyo adkaysi leh, waa hooyo dadaashay. Caafimaadkeeda inaan lagula ilmahaasi aabbay leeyihiin. Ninkaas wiilkii hadda soo koray dacwadda waan ka geynayaa uu yidhi, waa inaan lala xoojiyo. Anay adiguna waad awoodaa walaal, awooddaas Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay maaragtay ha kula garab galo, waad la qaban kartaa wax walba. Laakiin soo gabdhaha Soomaaliyeed rag iyo dumar, ummaddan muxsiniinta ah ee waxqabadka ummadda dad malayacniyaba waa la caawiyay. Gabadhaas caafimaadkeeda ha laga caawiyo, way u baahan tahay. Ma fahantay? Waa run, sadaqa ma qaataan, laakiin walaalnimo ha loo siiyo iyo hadiyad ahaan. Anigana si gooniya walaal kula soo xiriirayaan, nambarkeedana si gooniya iisoo sii midkeeda kale. Halkaasaan uga baxay, aad baan uga danqaday. Duruufo adag bay soo martay, welina duruufii way haystaan, kamay korin, kamayna weynaanin, ilmo yaryar bay haystaan ka socdaad arkaysaan. Aad baan uga xumahay wallaahi bilaahi. Nimanka Soomaaliyeed gabdhaha inta badan, nimanka Soomaaliyeed lama wada dhihi karee, inta badan gabdhaha way silciyaan. Gabdhaha quruxda leh, maasha Allah, noocaas u eg ninka silcinaya adduunyada iyo aakhiradaba ma faa'iidaya kaasi. Gabadhii maxay ahayd kow bartay ee ka sheekeynaysa saaxiibteeda ahayd ee naagtiisa ahaydna iyadna ma faa'iideyso wallaahi. Hadday maanta u fiican tahay, berri bay ka xumaan doontaa, wayna ka shallayn doontaa.
Ilaahay waxaas hordhigay cunug calaamay haysataaba. Waayo ani mar kasta maa xumaada iidaan dhihi jiray, ya taasaa ii laheedaan dhihi jiray, dhibkan taasaa ii laheed, mar kasta saasaan dhahaa.
Haddii Ilaahay kuma dayacayo, Ilaahay kuma dayacayo. Samirkaaga baad wax walba ku helaysaa. Nin samraana sadkiisa helaa. Ahlu beyt baa tahay, ahlu sharaf baa tahay, umaanad qalmin, umaanad qalmin dhibkaas inuu ku gaaro. Laakiin qof walba wuxuu marayana waa qoran tahay. Samirkana waa lagu guulaystaa, adduunyada iyo aakhiradaba samirka waa lagu guulaystaa. Waad guulaysanaysaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed khayrka jecel oo dhanna way iskaa garab istaagayaan insha Allah, waanad guulaysanaysaa. Maanta maalinaan ahayn, maalinta maalinaan ahayn oon weliba fogeyn baad soo fadhiisan doontaa adoo faraxsan oo Ilaahay mooyaane bini aadanna aan u baahnayn.